Laftagareen weli kama tanaasulin in uu sheegto madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waraysi ayuu bixiyey mar kale, waxa uu caddeeyey in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii uu isagu hogaaminayey oo dhinac kasta magaalada Baydhabo la sheegayo in ay ka weerari karaan, maadaama ciidamadan ay soo xoogeysteen, sidoo kalena warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, doorashooyinka iyo guud ahaana kulamadii siyaasadeed ee dhacay. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay Baydhabo ka sheegeen, Aadan Madoobe waxa lagu eedeynayo iyo guud ahaanba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu xooganaa oo saaka ka jira deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu haynaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aada nagu soo ama nagu soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Cumar Guux ayaan ahay, halkan waa Nabad. Qodobada wararkaas iyo kuwa kale oo aan halkan idinkugu haydho ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Biriq dishay, Allaha u naxariistee, nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Matabaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ay Hiiraan. Aynu ku bilowne madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tan iyo markii awoodda looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Laftagareen waxaa isla 3 saacadood gudahooda uu ku doortay madaxweyne, aan idhaahde guud ahaan guddoonkii baarlamaanka, iyadoona la werinayo in wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay u kuurgashay sidii Baydhabo ay uga saari lahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba awoodda ciidan looga saaray gudaha magaaladaasi Baydhabo. Laftagareen Nairobi ayuu ku sugnaa, ciidan isaga taabacsanaana waxa ay ka baxeen Baydhabo, qaarkood Awdinle ayay tageen inta aysan dowladda federaalk Soomaaliya soo gelin magaalada Baydhabo, taas oo keentay in ugu dambeyn ciidamadii Awdinle tegey qaarkood loo tago oo lagu soo biiriyo dhinaca militariga Soomaaliya ama dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin wixii ka dambeeyey wadahadallo dhowr ah iyo xal siyaasadeed oo lala galay ciidamadan, waxa ay keentay in la qaadan waayo amar ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo amar kale oo kasoo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan. Waxaana la werinayaa in amaradaasi ay keeneen in ciidamadii madaxweyne Laftagareen taabacsanaa ay kala qaybsamaan oo laba dhinac ay kala noqdaan. Ciidan qaar waxa ay si toosa u yimaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Marka ay waa yimaadeen, joogitaankooda 2 maalin kadib waxaa la tilmaamay in hubka dhigis lagu sameeyey kuwa saraakiisha ah ee weliba ugu sarsareeya. Keliya ciidanka ma ahayn dadka Baydhabo soo galay, oo waxaa wehlinayey rag siyaasiyiin ah oo uu ku jiro guddoomiyihii Baydhabo, iyadoona ugu dambeyn xabsi guri laga dhigay. Laakiin markii dambe haddana la tilmaamay in diyaarad inta laga soo saaray magaalada Baydhabo la keenay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo hadda uu ku jiro oo xabsi guri uu ku yahay. Marka intaas laga soo dhammaado, waxaa jira ciidan ka baxay Baydhabo iyo duleedkeedaba ilaa iyo halka lagu magacaabo Awdiinle, iyaga oo weliba si toos ah ee u aaday dhinaca deegaanada gobolka Jubad, waa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la werinaya ciidamadan keliya aaditaankooda inuusan ku imaan rabitaan iyagu ka yimid, laakiin duulaan ay kala kulmeen ama weerar kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Bardaale ilaa iyo Awdiinle ciidan waa ka tirsan kuwa dowladda ayaa la weriyey inay weerar ku qaadeen si halkaasi looga saaro ciidamadan oo khatar amni ay u aragtay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Intaas kuma aysan ekaan oo ilaa iyo waxaa la weriyey xuduudda labada gobol ee Baay iyo Gedo in la raacdeysanayay ciidamadan, laakiin markii dambe waxaa la tilmaamay in si nabad ay ku gaareen dhinaca degmada lagu magacaabo Boholgaras ilaa iyo Yurkud oo la tilmaamay inay kamid yihiin deegaanada gobolkaasi Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halka dhinacan ay ka yihiin gobolka Gedo. Waxaa la werinayaa in markii ay halkaasi tageen kadib ay la kulmeen saraakiil ciidan oo maamulka Jubbaland ah iyo kuwa gobolkaasi Gedo ee Itoobiyaanka iyo weliba halkaasi jooga. Waxaana inta badan la sheegay in laysku haystay ciidamadan sidii halkaasi ay u degi lahaayeen, laakiin markii dambe heshiisyo la gaaray, wadahadallo dhacay iyo guud ahaanba waxaa suura gashay in ciidamadaas ay gudaha u galaan maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah gobolkaasi Gedo, Doolow ay tagaan, Luuq qeyba ka mid ah ay galaan, ilaa iyo deegaano kale oo Boholgaraskii ay mareen, ilaa iyo halka lagu magacaabo Yurkudna ay fariisimo ka samaysteen. Wadahadaladii dhinacyadaas dhexmaray waxa ay keentay in halkaasi uu yimaado taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan.
Oo ciidamadan kula hadlay halkaasi, isaga iyo saraakiil kale oo ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed ka tirsanaana kulamo gaargaar ah ay wada qaateen. Markii dambe la qorsheeyey in weerar kale lagu ekeey magaalada Baydhabo si halkaasi looga saaro waxa ay Koonfur Galbeeddii hore u taqaano duulaan qaaban oo lagu soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen warbaahinta ayuu la hadlay, waraysi ayaa lala yeeshay. Waxa uu sheegay in ujeedkii weerarka lagu soo qaaday ama loogu soo qaaday ay ahayd in isagu dan laga lahaa aysan ahayn, laakiin shacabka Koonfur Galbeed la rabay in la dhibaateeyo, sidoo kalena guud ahaanba gumaysi la geliyo, waa sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay Laftagareen in muddo sanado ah uu soo noolaa, hadda wax nolol ah oo Koonfur Galbeed uu ka rabaa aysan jirin, laakiin waxa loo socday ay ahaayeen oo uu ka difaactamayey shacabkaasi Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas in cadow uusan kusoo dhuuman ama xitaa uu qabsan, taasi oo la micno ah in Laftagareen wax walba oo Baydhabo ku qabsaday ay tahay wax uu isagu si weyn uga xumaa marka la fiiriyo aragtidiisana ka duwanayd sida ay u arkayeen ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeday. Markaasi waxa uu sheegay in xilligii Baydhabo uu ku sugnaa amaba uu xilalka kala duwan ka hayay uusan waxba markaasi dana gaar ah ka lahayn, laakiin ujeedka ugu weyn oo ahaa inuu ilaaliyo midnimada dhuleed, dadeed iyo sidoo kale midda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dadka loo yaqaano Mayga ama Raxaweynta. Waxa uu tilmaamay Laftagareen wareysigiisana uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo intaasi ka baxsan, isaga oo weliba sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen weli ma quusan ciidamadiis. Waxaa la werinaya inay weerar ku yihiin Baydhabo. Baydhabana saaka ilaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda. Militariga Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay bilaabeen howlgallo isdabajoog ah oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed si looga adkaado waxa ay ugu yeereen duulaan qaaban oo kaga imaan kara dhinaca ciidamada madaxweyne Laftagareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ilaa iyo deegaanada gobolka Gedo oo la werinayo inay ka wadaan abaabul ciidan oo aada u xoogan, iyadoo dhinaca kale la werinayo in dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo duleedka magaalada Beled Xaawo deegaano kale oo dhowr ah ay sii xoogeysanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay xog iyo warar kala duwan oo aynu helnay ayaa xaqiijinaya in ciidamadii ugu badnaa oo militariga Daraawiishta waa dowlad goboleedka Jubbaland lagu daabulayay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa ciidankii ugu badnaa abid ee Jubbaland ay ku daabusho gudaha magaaladaasi duleedkeeda, si gaara Beled Xaawo oo ah degmo in badan oo kamid ah ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya iyo ciidamadan dowladda waa dowlad goboleedka Jubbaland ee weliba ku sugan qeybo ka mid ah maamulkaasi gobolka Gedo. Si gaara Beled Xaawo waxaa la werinaya inay tahay degmo istaraatiiji ah oo ay Jubbaland u aragto in haddii ay gacanta ku dhigto gobolka Gedo kala bar ay markaasi gacanta ku dhigtay. Inkastoo hadda deegaano badan gacanta looga hayo oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin, haddana Jubbaland waxay isku dayeysaa in si nabad ay ku qabsato magaalada Beled Xaawo. Haddii ay dhacdo inuu dagaal markaasi lagala hor yimaadana ay iska dhiciso, sidii dhacday sanadkii aynu soo dhaafnay ee 25 ilaa iyo 24 oo dagaal xoogan dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay maamulka Jubbaland, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Marka intaasoo dhan laga soo tago, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadaasi socda waxaa la werinaya in cabsi xoogan ay ku abuureen dadka shacabka xaaladda guud ahaan Jubbaland iyo guud ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Laftagareen waxa uu gadaal ku ogyahay iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadii isagu taabacsanaa ee kasoo baxay gobolkaasi Gedana, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarta, nagu soo bir saaxiibada, la sii wadaag qaybta hoose ee faaladan, aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna waa Nabad, aniguna waxaana Cumar.